Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii koowaad, waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo si cad u sheegay inuu doonayo inuu ciidamo lugta ah geliyo Iiraan, uuna soo qaato yuraniyamka Iiraan, islamarkaana uu qabsado oo uu la wareego shidaalka Iiraan. Hase haatee jawaab la yaab leh ayay Iiraaniyiintu bixiyeen. Waxay ku yidhaahdeen libaax badeedyada ku jira badda Khaliijka aad bay u gaajaysan yihiin, askartan feeraha weyn ee doofaarka ka dharagtay ayay doonayaan inay markaa cunto ka dhigtaan ee soo dhaqsada. Sheeko cajiib ah oo laysdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus inuu ku qaaday meelo kala duwan oo gudaha Israa'iil ka tirsan, iyo Israa'iil oo qaati bilaahi joogta, Maraykankana ka dalbatay saldhigyadiisa uu ku leeyahay gobolka intiisa kale in lasoo raro kulligood oo Israa'iil la keeno, si ay markaa Israa'iil gabaad uga dhigato hubka iyo difaaca uu Maraykanku halkaa keensan doono. Xaaladda way sii xumaanaysaa, wararkaas ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa arrimo aada cajiib u ah, warar culus oo la isdhaafsaday saakay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu qaato yuraniyamka Iiraan. Maxaaba horta nuclear ee samaysanale, anaaba qaniimaysana yiri, waa qaadana. Wuxuu sidoo kale sheegay shidaalka Iiraanna inuu la wareegi doono waa isagu qaadan doono. Sheekadaasu halkaas ayuu marsiinaya. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Trump wuxuu sheegay inuu ku hanjabay inuu la wareegi doono yuraniyamka Iiraan iyo sidoo kale shidaalka Iiraan inuu la wareegi doono. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu hanjabaadihiisii sii kordhiyey ku saabsan Tahraan. Waxa uu sheegay in dhinaca milatariga ay doonayaan ciidamo inay geliyaan oo ay weeraraan makhaasiinada yuraniyamka lagu kaydiyo iyo warshadaha shidaalka iyo meelaha shidaalka, in markaa ay ciidamadaasi uu gelin doono ay halkaa la wareegi doonaan. Ninkan marka dhowr hadal oo kala duwan uu ku hadli jiray, laakiin hadda wixiisu waa cadiyey. Ujeedadayda markan waxa waaye uu leeyahay inaan shidaalka Iiraan qaato kow iyo yuraniyamkii nuclearka ay ka dhigan lahaayeenba inaan soo qaato. Wax haddii layska soo qaadanayo alaab meel taala miya, hawl culusaa ka horeysa. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidan militari ah ay qorsheynayaan, waa sida la sheegayay, ciidamo cirka laga soo daadin doono inay jasiiradaha ku degi doonaan waxaashan. Marka arrintaana wuxuu yidhi waa ka shaqaynaynaa. Dhanka kale isla asagiya wuxuu leeyahay 15-kii qodob ee aan soo gudbinay qaybo badan oo ka mid ah Iiraan way ogolaatay. Isla asagii dhanka nabadan wuu ka sheekeynayaa, dhankanna dhulkaagaan qaadanaya iyo waxaa haysatuu ku leeyahy. Marka odagii si uu u yaro wareersan yahay, laakiin markan Iiraaniyiintu way fahmeen jawaabta ay siinayaan waa jawaabtiisoo kale. Hadallada uu ku hadlo mid maaragtay jawaab ciyaal suuqeeda la yidhahda, hadal ciyaal suuqeedu ku hadla isaga mogta. Isagana waxaa la siinayaa jawaab ciyaal suuqeed, saqajaanin, jawaabta saqajaannimada la siinaya isagan oo hadalkiisa u dhigata lagulaha. Haddaba markaan idin tuso jawaab la yaab leh oo markaa ay sameeyeen Iiraaniyiinta. Haddaba wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay leedahay mas-uul sare oo Iiraan ka tirsan wuxuu yidhi ciidamada Maraykanka waxay noqon doonaan cuntada libaaxbadeedka badda Khaliijka ku jira. Dacaam ayay u noqon doonaan libaaxyada badda noogu jira Khaliijka, waaba gaajaysan yihiin, uu yidhi. Libaaxyada badda ku jiraa gaajaysan, askartan feeraha waaweyn ee aad soo daadinayso oo doofaarka ka dhargay oo bararsan waaba.
Cuntadii aan siin lahayn waa yidhi libaax badeedyada waaba naga soo daahaysaa, libaax badeedyadii cabaadaya gaajo darteed. Marka nimankan soo daaday yuu yidhi, askartan aad leedahay waxay qaadanayaan uraniumka iyo shidaalka Iiraanay qabsanayaan, waxay qabsan karaan ma lehe, bal cunto aan uga dhigne libaax badeedka nookeen, dacaama uga dhigayna yidhi, dacaam. Marka dad wax faraqiinaya waxay yidhaahdeen hadaladii diblomaasiyadda waa la iskala baxay, had waxaa la maray dheen hadalla ciyaal suuqeed, si saqajaannimaa loo wada hadlaya dheenaad. Waxaa la yidhi odaga weyn asagaa saqajaan oo kala noqday, wuxuu rabo iska sheegayaa. Marka iyagiina Iiraaniyiintu marka hadda waxay bilaabeen sidiisoo kale hadal ciyaal suuqnimo oo saqajaannimo hadduu soo tuuro, mid isaga lamida ama ka xoog badanaa ku tuurayna yidhahdeen. Marka ninkaan askar aan gelina waxbaan qaadan, nimankaan waxay yidhahdeen libaaxii badda Khaliijka, libaax badeedki waaba gaajayseen, libaax badeedka halkaa ku jira gaajahays, halkaa feeraha waaweyn oo doofaarka ka dhargay meesha kusoo daadi, cuntaaba uga dhigi lahayn, dacaam dacaamay nagu waaleen kulaha samanka tuba qarshiga libaax badeedka badda ku jira waxay nagu waaleen kulaha dacaam dacaam, waa gaajoodeen. Meeshaan marka waxa waaye xaaladda halkaasay maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno waxaan leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ah waxay joogaan qaatid bilaahi joogaan, xaaladdu meeshay ugu xumeeday barayaan, meel walba jugtaa lagu hayaa, jag jag. Shalay waxaa laidinku yidhi baarlamaankooda shilay markii la yidhi meel lagu shiro ma jirtaa, ku yidhi Iiraan aad u taarso idinma dhihin. Hadda waxaa la soo warinayaa nin wasiirana inuu ka badbaaday dil, baarlamaankiina intay isu yimaadeen godad dhulka hoostiisa ay ku carareen markii gantaal Iiraan leedahay uu soo salaamay magaalada Qudus, meel ay si dhuumashaa ugu shirayeen xaruntooda. Xataa waqtiga teleefanada laysu dirdir waa la yimid, markaasaa Iiraan inay ogtaha moodaa. Marka waxaa ka dhacay meeshaasaan idin tuso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan leeyahay waxaa badbaaday wasiir Israa'iili ah weerar ay soo qaadeen dhanka Xisbullah. Dhanka kale xubno ka tirsan kiniisadka ayaa iyaguna godadka u kala cararay kadib markii uu ku habsaday meeshii ay ku shirayeen meel ku dhow saaruuq Iiraan ay ku soo riday magaalada Qudus. Godadkiyaa la isugu tagay, waa la iswaraystay, sidee u shiri karnaa? Dowladnimadu sidee ku shaqaynaysaa? Dowladnimo maa la arkaa? Iiraan hal mar yaa meel ay joogaan isha ii saarayba taaganta, godadka dhulka hoostiisa ku shiradhe, meesha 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 ku aruuradhe. Marka xaalku halkaasuu asaguna barayaa. Dhanka kale wararka isla Israa'iil waxay leedahay waxay ka shaqaynaysaa hadda saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku leeyahay qaar badan oo ka mid ah in inta lasoo raro Israa'iil la keeno. Macnaha Israa'iila ka shaqaynaysa saldhigyadaas in la keeno, sababtoo ah gabaad inay ka dhigtaan Maraykanka saldhigyadiisa. Asagaa difaacay, isaga maxuu difaaci karaa? Carabtan meesha jugta lagu hayo maalin kasta saldhigyadiisa sooma meesha barnaamijka xalay ka hadlaya diyaaradaha lagu gubay saldhigga Amiir Suldaan ee Sacuudiga yaa iskale. Marka Israa'iiliyiintu waa khafiifeen, laftirkooda waa wareereen. Maraykankii hanoo yimaado, meeshaan soo deg, inta soo deg, Sacuudiga ka soo guur, Kuwait ka soo guur, annaga nala soo deg. Intaas waxay isleeyihiin Maraykanka wuxuu keensanaa gantaalo fara badan iyo rasaasta gantaalaha iyo waxa ka dhig waxbaa uuna adliis idinka celina. Marka inay ku gabadaan ay rabaan gadaalkiisa galaan. Haddaba markaan idin tuso warbixin iyana cajiiba oo arrinkaa laga qoray. Warbaahintu waxay sheegayaan saaka Israa'iil waxay daraasad ku haysaa in saldhigyada Maraykanka oo cusub in laga sameeyo dhulkeeda, sababo la xidhiidha xaaladaha dagaalka oo isbabedelaya oo xaaladdu ay ku xun tahay. Arrinkan waxaa laga soo xigtay warbaahinta Cibriga ama Israa'iil oo daboolka ka qaaday Israa'iil inay arrinkaa ka shaqaynayso, balse weli aan go'aamo cad dhanka Maraykanka ka soo bixin. Ujeedaa marka nimankanu meeshay ku carari lahaayeen iyo ciddii ay ku gabba lahaayeen ay raadinayaan. Marka xaajadu halkaasay joogtaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee wararka soo kordhay saaki waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo weerar kale qaaday xalay. Meelo kala duwan oo Israa'iil ah ayay ku weerareen diyaarado drones ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, weerar ka yimid dhanka Yaman ayaa lagu bartilmaameysaday magaalada la yidhaahdo Iilaad. Haddaba dhanka kale Cambaarayn ayaa loo jeedinayaa Xuuthiyiinta maadaama dagaalka ay galeen sida la leeyahay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay deegaanka Iilaat ee ku yaalla koonfurta Israa'iil in weerar uu kaga yimid dhanka Yeman, waxaana dhanka kale la sheegayaa Qaramada Midoobay inay markaa cambaareynayso Xuutiga sababta uu dagaalka u galay, oo waxay leedahay dagaalka inaa gasho ma fiicna, waa cambaareynaysaa. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa inay isticmaaleen diyaarado drones ah oo Yeman laga soo riday, oo markaa la sheegay saacad ku dhowaad in lala dagaalamayay, siiriga digniintana uu meel kasta isqabsaday, iyadoo diyaaraduhu aan la garan karin sida ay kusoo gudbeen, iyagoo dul taagan ayaa la arkay magaalada. Haddaba kanaalka layidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu xaqiijiyey isaguna weeraro dhinaca daroonka iyo sawaariikh labadaba in markaa lala dagaalamay oo markaa iska caabin daran lagu sameynayay. Way hawsha marka dhankan waa laga soo garaacaya, Xuutiga waa garaacaya, Xisbullah waa garaacaysa, Iiraan waa garaacaysa, kuwii Ciraaqiyiinta jabhadda ahaa iyaguna ma sahlana, maantao dhan waxbay ridayaan. Halkaasaa marka xaajadu ka socota. Waxaa la yaable laakiin Qaramada Midoobay waxay cambaareynaysaa laleeyahay baalkan Xuutiga dabab sababtuu dagaalka u galay. Qaramada Midoobay maxaa naga galay dhin adag dagaalka meeshaan? Qaramada Midoobay sababtay loo cambaareynaysa maxaa waaye? Marka sheeko la yaabla adduunka ka socota. Haddaba qaybtan ugu dambaysay barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa war goordhow soo dhacay oo sheegaya weeraro cusub oo Iiraan ay qaaday inay hadda ka socdaan Israa'iil. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay siiriga digniinta ah ayaa laga maqlayaa meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa la sheegay inay markaasi dadka uga digtay dadka jooga deegaanada Naqab iyo Dimona iyo Caraad, oo markaa iyagoo looga digayo sawaariikh ka soo socota dhanka Iiraan. Waa markii saddexaad saacad gudaheed Iiraaniyiintu ay weerar gantaalaha ku qaadaan gudaha Israa'iil. Saacad gudaheed ayaa saddex mar la weeraraya. Wanooku gantaala badan ay dheheen, kuwii aan ku difaacayna ama qaati bilaa ka joogaa oo dhammaadeen. Marka nimankan waa iska soo wadaan baash, meeqa sanay baasha samaynayeen gantaalaha, marka baasha waa iska soo wadaan. Saacad gudaheed saddex jeer oo weeraro kala duwana ka waran, miyay sahlan tahay? Maanta oo dhan siiri la yeelinayo, yaa shaqaysanaya? Dhaqaalihii hoosu u dhacay, waa la yaaban yahay, dadkii cabsiyaa dishay, ninaan dhiigkar qabi jiray dhiigkaraa ku dhacay meeshaasu. Marka inkaar culusaa ka jirta. Haddaba barnaamijka Isaaki waa naga intaa, asxaabay. Wixii warar soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale ku.